Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeen iyo faaqidaad ku sameyno. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre casuumaad u fidiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xamse Cabdi Barre oo booqan doona magaalada Jigjiga, dhulka Soomaalida ay ka haysato dalkaasi Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uulkii labaad ayuu noqon doonaa booqashadaasi haddii uu sameeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaamanaynu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono, xilli si weyn looga digayo booqashada uu ra-iisul wasaaraha sameynayo. Maxay tahay waxyaabaha laga digayo? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman. Hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo xubno kale ayaa la dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo iyo faahfaahinno ku gadaaman dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha sida tooska inagu xiran, halkanna wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha, saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu gaaro dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, xilli qorshaha safarkaasi uu ku jiro, sida la sheegayo, dhulka Soomaalida Itoobiya ee Itoobiya ay xoogga ku haysato. Haddaba digniino kala duwan ayaa laga soo saarayaa booqashada ra-iisul wasaaruhu, waxaanuu noqon doonaa mas-uulkii labaad ee booqda dhulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan maalmo kadib caasimadda dalka Itoobiya, magaalo madaxdeeda Addis Ababa, islamarkaana xogo cusub waxay ka soo baxayaan ujeedka safarkiisaasi. Xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inoo sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu tegi doono Addis Ababa, lana kulmi doono dhiggiisa dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Si faahfaahsan looma oga socdaalka wasiirka koowaad ee Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, balse waxaa wararku sheegayaan in xiriirka labada dal ka sokow ay iska kaashan doonaan dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Waxyaabaha sidoo kale macluumaadkaanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Jigjiga usii gudbi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmi doona madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo uu hormuud ku yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo cilaaqaad markaasi ballaaran la leh siyaasiyiinta iyo xubnaha Soomaalida ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, mas-uulkii labaad ayuu noqonayaa oo halkaasi booqasho ku sameeya ama cagtiisa dhiga, sida xoguhu warbixinadu ay sheegayaan. Horey waxaa sidaan oo kale booqasho ugu sameeyey dalkaasi Itoobiya, isaga oo kadib usii gudbay dhulka Soomaalida Galbeed, waa Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanku ay awoodda ku haystaan, isaga oo markaasi horey u booqday madaxweynaha iminka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waayihii taliskii TPLF, iyo sidoo kale Cabdi Iley oo ka arrimin jiray dhulkaasi Soomaali Galbeed, kaasi oo iminka xabsi u ah xukuumadda Abiy Axmed. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegaya in ra-iisul wasaaruhu si weyn ugu fiirsado aadidda iyo booqashada mas-uul sidaas u teetal sareeya. Xil ahaan inuu booqdo dhul Soomaaliya ay ka haysato dowlad kale ayaa la sheegaya inay ka dhigan tahay dhacdo tilmaamaysa.
In dhulkaasi Soomaaliya ay dhiibtay oo ay markaasi u dhaaftay Itoobiya, sidoo kalena uu yahay dhul ka tirsan Itoobiya ama oggolaanshiyo ay markaasi ka dhigan tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xoguhu ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan lagu wado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu booqashadaasi iyo socdaalkaasi uu gudagalo. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku soo dhowaanayay dhowaan ka gadaal markii madmadow xooggan uu soo kala dhexgalay tan iyo bixitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyada oo ay si weyn iskugu dhowaayeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Imaatinkii Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi sababay in Itoobiya ay si weyn u carooto ka gadaal markii madaxweynuhu uu socdaallo ku bixiyey dalal uu ka mid yahay dalkaasi Masar oo Itoobiya isu hayaan biyaha webiga Niil. Dhowr baaqasho oo kulamada markaasi labadaasi mas'uula kadib dhowaan ayuu booqday madaxweynuhu dalkaasi Itoobiya, iyadoo meeshaasi u muuqato in lagu soo gabagabeeyey madmadowgii ka dhex jiray xubnahaasi. Hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo saraakiil ayaa la dilay, sida wararku ay sheegayaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaarihii kooxda Al-Shabaab loogu geystay deegaanka Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan ee markaasi 30-ka kilomitir markaasi dhinaca bari kaga xigan magaalada Buulo Burde, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay 2 maalin ka hor, balse weli ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa warinaysa geerida sargaalkii hogaaminayay ciidankii Shabaabka ee ka dagaalamay Jicibow, waxaana lala dilay labaatameeyo kale. Ninkaas oo magaciisa lagu sheegay Raqiib Maxamed Xasan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, siday baahinayso warbaahinta dowladda. Hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan Rakiib Maxamed Xasan iyo 20 kale oo dabley ah ayaa lagu dilay howlgal ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow. Ciidamada ayaa markaasi labadii maalmood ee u dambeeyey howlgallo ka waday deegaankaasi, sida lagu yidhi warka dowladda. Jab culus ayaa Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii Jicibow. Deegaankaasi ayaa 30 kilomitir waqooyi ka xiga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, wuxuuna dhacaa inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Beledweyne, halkaas oo muhiim u ah Al-Shabaab isu socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Ciidamada dowladda iyo kuwa is-abaabulay ee deegaanku ayaa Al-Shabaab ku weeraray Jicibow Axaddii toddobaadkan. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo la isu jilbalaabay kadib markii dhinac kasta laga maray Al-Shabaab oo la go'doomiyey. Ilaa 200 oo maleeshiyo ayay sheegeen ama la sheegay in lagu dilay, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Mas'uulka markaasi ka arrimiya Hirshabeelle iyo Hiiraanna kaga arrimiya Jicibow ayaa isaguna sheegay in 100 dagaalyahan lagu dilo halkaasi. Dagaalyahano webiga markaasi dabaal uga gudbay ayaa la sheegay in ciidanku ay ka badbaadeen maalinkii labaad ee dagaalka. Haatan Jicibow waxaa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana jabka xooggan ee Al-Shabaab ka soo gaaray deegaankaasi la sheegay inuu ahaa xog helidda ciidanka macawisleyda ah iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, ka gadaal markii lasoo wargeliyey in ururkaasi Al-Shabaab ay doomo kaga soo gudbeen dhanka iyo webiga, taasi oo keentay in diyaargarow xooggan loo sii galo. Imaatinkoodii ciidda kadibna waxaa dhacay dagaal xooggan oo dhowr jiho looga yimaaday, taasi oo ku ahayd mid aysan filaynin ama lama filaan ku ahayd, taasi oo sababtay khasaaraha ballaadhan, siday leeyihiin dadka xogogaalku ah dhacdooyinkaasi. Muuqaallo iyo sawiro ay baahisay warbaahinta dowladdu ayaa muujinayay baaxadda khasaaraha gaaray ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo markaasi lasoo bandhigayay meydad ururkaasi dagaalyahanadooda ah, kuwaa oo markaasi ku geeriyooday dagaalkaasi ama lagu dilay. Hiiraan waxa uu ahaa curtanka dagaalka Al-Shabaab ee dadka deegaanku, taasi oo.
Oo iminka meelaha uu guulaystay gobolka uu ka midka yahay.